Ma jirto wallaahi haddii markayga la isii waayo xabad baa wax ku qaadanaya, taa rag baa hor u waaya, ha ku lugoyo taa walaalo. Sharcigu siduu dhigaayo aanu raacayna doorashooyinka. Sharciga haddii laga leexdana dalku ma soconayo. Haddii la doodayo waxaa loola imanayaa dood qaran ha la keeno, markaasaanu ka doodaynaa. Ha soo galeen debateka, ha soo galeen fagaarayaasha oo kalea lagu kala baxaye, ha yimaadeen, ha la qabto fagaarayaal jaamacadaha iyo meelaha lamidka ah lagu qabto fagaarayaal siyaasiya oo nin wal oo hoggaamin doonaya iyo xisbi kasta uu ummadda u sheego wuxuu doonayo. Ma gallo shirarka hablaha lagu meherinayo waxa lagaga hadlaayo, ma gallo cuqaasha siyaasadda gelaya waxay doonayaan ku hadlaayo. Somaliland xisbiga Kulmiye waayo aragga uu u leeyahay doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda marka laga soo bilaabo aasaaskeeda intii u ahayd budhigaha maalintii la aasaasayay iyo maanta intii hoggaaminaysa, dhammaantood waxay ku abtirsadaan halgankii SNM oo ahayd ururka keliya ee u dagaalamaya xornimo ee dhexdiisa 5 goor isku doortay, kala bedelay madaxweyneyaal 3 goor, ee aan mar qura ku kala yaacin, ee isaga oo kayn ku jira oo guri haysan geed hoostii isku dooranayey oo cadowguna soo weerarayo oo ilaalinayay xoreynta dalkiisa iyo dimuqraadiyadda. Halkaasay ka joogtaa hoggaaminta SNM iyo principalkeedii ahaa dimuqraadiyad iyo xoreynta dalka. Kulmiye daldhis iyo dimuqraadiyad iyo difaac buu isku wadaya. Markhaatigeedu waxa weeye doorashooyinkii 2021kii ee isku sidkanaa ee markii ugu horreysay dalka laga qabtay, ee adkaysigeeda lahayd, ee culayskeeda lahayd, ee dhaqaalaheeda lahayd, ee dhammaan xukuumaddii Kulmiye ay tunka u reetay, ee weliba intuu mucaaradku ka helay ku hambaliyeeyey een maalin qura ah laga maqan. Taasaanu dimuqraadiyadda u naqaanaa. Muranka iyo sawaxanka siyaasadeed ee ka jira dalkana waxaan u aragnaa in laga daayo wixii ka baxsan dimuqraadiyadda. Intay dimuqraadiyaddu ogoshahayna waa caadi, waan ogola. Waxaynu ku halgamaynaa, aynu ku murmaynaa, anaa talada kaaga wanaagsan, taladaadu sax ma aha, taasaa dalka u dana. Intaa wixii dhaafsanay dimuqraadiyad maahe eh waa howlo kale oo micno kale loo bixin doono. Laakiin mucaarid 10ka ururee jooga iyo kuwii horee jirayba waxaan u soo dhowaynaynaa tartan xalaala, dood hufan, dan qaran oo lagu murmo, akhlaaqiyaad dhaqan iyo diimeed leh ee aan cay iyo fawaaxish iyo qabyaalad iyo wax laga yaqasoodo. Kulmiyo way ka reeban tahay inay waxaa ka dhigtaan kaambeyn. Xataa taageerayaasha Kulmiye waxay nagu canaantaan, waxba ma sheegataan, miidiyaha waa laydinka haystaa, social mediaha kama jawaabtaan. War waalida ma galna ee ciyaara suuqnimada. Haddii la doodayo waxaa loola imanayaa dood qaran ha la keeno, markaasaanu ka doodaynaa. Ha soo galeen debateka, ha soo galeen fagaarayaasha oo kalea lagu kala baxaye, ha yimaadeen, ha la qabto fagaarayaal jaamacadaha iyo meelaha lamidka ah lagu qabto fagaarayaal siyaasiya oo nin wal oo hoggaamin doonaya iyo xisbi kasta uu ummadda u sheego wuxuu doonayo. Ma gallo shirarka hablaha lagu meherinayo waxa lagaga hadlaayo, ma gallo cuqaasha siyaasadda gelaya waxay doonayaan ku hadlaayo. Sharcigu siduu dhigaayo aanu raacayna doorashooyinka. Sharciga haddii laga leexdana dalku ma soconayo. Consensus iyo isu tanaasul qoyskaa looga baahan yahay. Qoyska odayga iyo islaanta iyo carruurtooda aroor walba mid baa xanaaqsan, ku yaroo quraacdii ka daahday, ku yaroo too kala dilay, odaygoo inta meel halkaas shirarkan oo kale laga soo cadhijiyay islaanta iyo carruurta kuwa raaca. Rag badan baa jiro oo malaa ka mid baan ahaye, waan u malaynaan ka mid ahaye, kuwa marka shirarka caynka laga cadhaysiya carada gurigooda kuwa dhaca yararka iyo islaantii wada jeeda. Meel kasta dhibaata way taallaa. Danta qarankuna waa taasoo kale. Doorashada sharciyada aynu maro, wixii sharciga ka duwanna meel madow ina geeyayaa aynu ka dayno. Dhibaatooyinka dhexdeeda ka jira ee khilaafaadkana geli maayo maanta.
Halkaa haysii jooga tu kaloo ka weyn baa ii taalle, halkaa ii taalo. Laakiin xisbiyadii waktigooda ugu dhammaado, laysan ma haystaan. Xisbiyo kale mucaaridka waanu wada dhisnay, way oggolaadeen, baarlamaanka ayay ka soo oggolaadeen in la dhiso guddidii diiwaangelinta xisbiyada. Xildhibaano waxay u soo doorteen guddida xubno. Waryaa Ilaahay yaqaano. Haddana tii doorashada way ka soo qayb galeen. Kuma jirto dimuqraadiyadda waa markaygii ah la ii dhiibo, ma jirto. Maha baaskeeli yaroo ciyaalka xasinaya. Ma jirto wallaahi haddii markayga la isii waayo xabad baa wax ku qaadanaya. Taa rag baa hor u waayay, ha ku lugoyo taa walaalo. Qaranku taa kumuu heshiin, distoorkeennu muu keenin, isuma quudhno, afwaayeel ma aha. Dalkuna ku hormari maayo caynkaa. Waxaanu ku hormaraynaa ummadda maxaad u qabanaysaa, xisbaa tee maxaad haysaa, urur baa tee maxaad haysaa, haad burhaanak. Maantaa la joogaa madashaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa xisbiyada doorashadii sidii uu muddeeyey guddida doorashooyinku, aniguna aan saxeexay, ayaynu ku soconaynaa. Waa waddada qura, waa waddada qura aynu amni iyo dimuqraadi iyo xasilooni ku gaadhayno. Dhaqaalaha lagu soo qorsheeyey doorashooyinka xisbiyadu tawradee hore waa 10 malyuun oo dollar. Waa xoolo qasaboo danteenna ah. Intaana xukuumaddaa ballan qaaday inaan loo waayan kharash ay doorashadaasi ku qabtoonto iyo.